Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada channelka, kusoo dhawaada warbixintii suuqa cryptada. Maanta waa Arbaco, bisha February waa 18, kuna beegan 1da bisha Ramadaan. Rabbi waxaan weydiisanaynaa acmaasha Ramadaanka inuu naga aqbalo, nabadgelyana inuu ku dhameeyo Ramadaanka, Ramadaankiisa kale nabadgelyo inuu gaarsiiyo. Marka ugu horreyn muuqaalka waxaan ku fiirin doonaa xaaladda guud ee suuqa, aan fiirin doonaa sida coinanka pricekooda, shucuurta coinanka, khasaarada ay ku jiraan ayaan fiirin doonaa maanta. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa sectorka ugu fiican ama qaybta ugu fiican. Waxaan kaloo eegi doonaa liquidationka ama xaraashka suuqa. Qodob kale waxaan fiirin doonaa kulanka maanta. Waxaa jira kulanka bangiga dhexe ayaa maanta jira, ee gaar ahaan guddiga u qaabil suuqyada la yidhaha Federal Operation Market Committee. Marka waxaa la isweydiinayaa, ma dhaqaajinayaa kulankani suuqa mise Fed way ruxaysaa suuqyada, maadaama laga hadlayo waxyaaba muhiim ah oo suuqa saameeya sida interest rate-ka? Marka kulankaas ayaan isul taagi doonaya saameyntiisa. Ugu dambeynta waxaan fiirin doonaa X-ta waxyaabaa lagu soo qoray ayaan eegi doonaa. Intaana markaa bilaabin, haddii aad channelka ku cusub tihiin, ugu horreyn ugu soo biiraa oo subscribe-ka noo saara. Haddaa ka hesheen, like-ta noo saara, faallo hoos noogu reebana si faafiya. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaan ku bilowno marka xaaladda guud ee suuqa, sayna muuqata suuqa dhaaqiisu waa yaryahay, wax dhaqaaq ma samayn. Coinanka ayaa World Liberty coinkaas oo 14% sameynaya maanta ka dhex muuqda. Sidoo kale coinka khasaaro badan maanta ka dhex muuqda waxa weeye Ripple, 27% khasaaro ku jira. Sidoo kale coin kale Stable oo coinanka maalinta dhawood aad u ordayay, iyaguna maanta waa dhacsan yihiin. Bitcoin marka waxaa ka muuqata 67,000 ay joogtaa 24 saac ugu dambeeyey. Waxay ku dhex wareegaysaa 68,000, 66,000. Marka sideways bay ku jirtaa, wax weyn hadda isbeddel kama jiraan. Ethereum 1998, iyaduna sidoo kale sideways bay ku jirtaa. Kun waxay ku wareegaysaa 2000 ilaa waxay ku dhex wareegaysaa 2000 ilaa 1900, meelahaas ku dhex wareegaysaa. XRP iyaduna sidoo kale 1.48, iyaduna waxay udhexaysaa, dhaqaaqeedu wuxuu udhexeeyaa 1.43 iyo 1.49. Marka iyaduna dhaqaaq weyn ma samayn. BNB 617. Sidoo kale Solana iyaduna 85 ayay hadda joogtaa, iyaduna sidoo kale 83 ilaa 86,000 ayay udhexaysaa, dhaqaaqeedu ma badna. Dogecoin sidoo kale 0.10 ayuu joogaa, wuxuu sameeyey 0.8 dhaqaaq ayuu sameeyey 24 soo dhaafay. Sidoo kale Bitcoin Cash 567, 0.7 dhaqaaq ay samaysay. Cardano 0.28, iyaduna sidoo kale 1.4 ayay hoos u dhacday. Marka suuqa sida ka muuqata dhaqaaq badan ma jiro ama sideways buu ku jiraa suuqa. Xagga shucuurta waa 12, waa wali waa extreme fear. Sidoo kale buyingka iyo sellerska wali waxaas kale awoodda suuqa qolyaha iska iibinaya ee awoodda iskale wax yar ayay awoodda ku hogaaminayaan. Market capka wax yar hoos u dhacay, 2.33 trillion ayuu joogaa, 0.8 percentage, 81 percentage ayuu hoos u dhacay. Sidoo kale haddaan fiirino coinanka maanta ee suuqa dhaqaaqaya, haddaan eegno maanta coinanka dhaqaaqaya waxaa ka mid ah suuqa highlightka. Haddaan tagno coinanka maanta dhaqaaqa waxaa ka mid ah coinka la yidhaha Bank Bank, coinkaasi oo isagu 24 saac dambe hoos buu dhacay, laakiin dhaqaaq buu sameeyey. Sidoo kale PI Network ayaa dhaqaaq fiican sameysay, +5 ayay samaysay. Sidoo kale Solana 1.5 ayay hoos u dhacday. Bitcoin iyadoo coinanka dhaqaaq ka mid ah sameynaya ka mid tahay. Kuwa maanta faa'iidada sameynaya waxaa ka mid ah GRX coinkaasi 35% ayuu sameeyey. Sidoo kale Islamic coin coinka la yiraahdo ayaa 33% sameeyey. Cybercoin coinanka maanta faa'iidada sameynaya fiican ayuu ka mid yahay, wuxuu sameeyey 30% ayuu sameeyey. Sidoo kale coinanka khasaaraha badan ku jira maanta waxaa ka mid ah Swarm Network oo 33% hoos u dhacday. River isaguna 29 ayuu hoos u dhacay. MYX Finance 28 ayuu hoos u dhacay. Coinanka marka waa coinanka River iyo MYX, coinanka dhaqaaqaya maalmahan ayay ka mid ahaayeen. Marka iyaguna hadda waxaa ka muuqata inay hoos u dhaceen. Sidoo kale haddaan fiirino xaraashka suuqa ka dhacay, suuqa 24 saac ugu dambeeyey 82,000 oo qof ayaa xaraash boosaskooda la xiray oo exchange xireen. Lacagta ka baxday suuqa xaraashaan uga baxday waxa weeye waa $192 milyan ayaa xaraashaan suuqa looga saaray. Marka waxaa badan boosaska buy longiga ah ee la xaraashay ayaa ka badan boosaska shortiga ee la xaraashay. Sidoo kale haddaan fiirino iyadana khasaarada suuqa ama coinanka ugu waaweyn khasaarada ku jiraan, profitkooda aan losskooda. Khasaarada marka laba qaybood ayaa loo qaybshaa. Khasaara waxaa la yidhahaa realized profit iyo unrealized loss oo realized profit ayaa la yidhahdaa, ama waxaa kaloo jirta unrealized loss iyo unrealized profit. Marka realized loss waa maxay? Waa khasaara dhabta qofku marka coinka markaad iibsato haddii hoos kula dhaco, khasaarada aad ku jirto waxaa la yidhaha unrealized loss. Weli khasaaradii ma aadan xaqiijin ama ma aadan ka rumayn. Laakiin haddii marka coinka aad gado, waxaana galaysaa realized loss, khasaare dhaba markaasaa galaysaa. Laakiin haddaa dhahdo coinkaasi khasaare bataan ku jira, taas maaha khasaare ma dhaba maaha. Khasaare dhabta waa markaad iibiso coinka, khasaare ahaan gado, soo khasaare ku jira iibiso ayaa khasaare ku jirta dhaba. Marka hadda Bitcoin oo kale ayaa Realized losska ku jirta waxa weeye 24 saac ugu dambeeyay waa $800 milyan. Marka sida indexkan suu tilmaamaya 0.9 kaas wuxuu tilmaamayaa in qofka isagoo cabsanaya argagax ku dhacay inta badan loo gaday coinka, iyagoo cabsi qaba ayay gadeen shirkadahaasi ama dadka iskale coinka Bitcoin haystay. Waxaan dareemaysa ka dareemaysaa 0.94 indexkan ayaa hadda tilmaamaya. Mar hadduu ka hooseeyo indexkani one ka hooseeyo, wuxuu sheegayaa in qofkaasi khasaare gaday coinankaas oo Bitcoin hadda $800 milyan iyagoo la khasaare ku jira ayaa la iibshay. Marka sidoo kale Ethereum baa ku xigtay, iyadana sidoo kale waa la khasaare gaday, iyadana $246 milyan baa khasaare ay ku jirta hadda. Waxayna faa'iido samaysay Ethereum 10 milyan. Sidoo kale 10 milyan ayaa faa'iida laga sameeyey, laga qaatay 24 saac ugu dambeeyay. Sidoo kale Bitcoin waxaa laga qaatay 184 milyan oo faa'iida ayaa laga qaatay. Haddaan fiirino sidoo kale XRP, iyadana sidoo kale iyadana waa la khasaare gaday, $138 milyan bay khasaare ku jirta XRP, waa la khasaare gaday, waxayna faa'iido yar laga sameeyey $21 milyan. Marka iyadana 0.09 wax yar ayaa la khasaare gaday coinanka, iyo coinan yar ayaa la gibshay iyagoo khasaare ku jira, sida ka muuqata indexka. Marka inta haddaan ka gudbo qodobkaasna, haddaan u gudbo marka qodobka muhiimka ku saabsan maanta. Maanta waxaa jira, saaxiibayaal, kulanka guddiga u qaabilsan bankiga dhexe suuqyada la yidhaha Federal Operation Market Committee. Marka waxaa la isweydiinayaa, crypto ma dhaqaaqi doontaa mise Fed cryptada waxay wajahaysaa inay ruxanto go'aanka ama waxyaabaha ka soo baxayo ay kaga hadlayaan guddiga bankiga dhexe inay ruxaan cryptada miyaa ay sababi kartaa? Marka insha Allah waay marka go'aanka waxaa ka soo baxa go'aankan ama waxyaabaha hadalkooda ay sheegaan, suuqa wuu ruxaya ama wuu dhaqaajinaya suuqa ama wuu sii daadinaya. Marka hadda waxay sheegi doonaa marka bisha January waatay kulmeen bankiga dhexe. Marka waxyaabihii marka ka wada hadleen haddaa la sii daynaya, bisha February ayaa la sii daynaya. Marka warka la sii dayn doono hadduu noqdo mid war dovish ah oo ah in interest rate-ka la dhimayo hadduu muujiyo, suuqa wuu dhaqaaqaya. Laakiin hadduu noqdo war wuxuu yahay hawkish hadduu noqdo oo ah interest rate-ka in kor loo qaaday ama interest sidiisa loo daynayo ama kor loo qaaday hadduu noqdo, suuqa wuu daadiya cadiinba. Marka labadaas mid un baa laga sugayaa inay marka maxay kaga hadleen January, maxay kaga hadleen guddiga bankiga dhexe kulankoodaas ayaa la isweydiinaya. Warku ma wuxuu u badnaa in interest rate-ka sanadkan la dhimayo, mase wuxuu u badnaa interest rate in sidiisa loo daynayo, mase wuxuu u badnaa interest rate in kor loo qaadayo? Muxuu u badnaa? Waxay kaga hadleen bay sheegi doonaa marka January bishan bay marka sheegaya, February ayaa la soo saaraya. Marka haddii marka waxaa leeyahay Fed ay tilmaamto kulankoodan in uu noqonayso interest rate in la dhimayo, haddii wararka noocaas hadduu ka soo baxo, ayna walaac ka sidoo kale hadday ka walaacsan yihiin in dhaqaaluhu uu hooseeyo, hadday ka walaacsan yihiin arrimahaas, marka haddii dhaqaalaha hooseeyo sidoo kalena interest rate-ka ay tilmaamaan in loo baahan yahay in la dhimo, waxyaabahaas hadday muuqdaan, rajada marka waxaa kor u qaadaysa, kor u kacaysa dhimitaanka interest rate-ka. Oo hadday ka hadlaan in dhaqaaluhu liito, suuqa shaqada ay ka hadlaan oo suuqa shaqada waa liigta, waxyaabaha hadday sheegaan, sicir barka hoos buu dhacay, waxyaabaha hadday sheegaan, marka waxaa halkaa laga dareemaya fariin ah in interest rate-ka hoos loo dhigi doono. Kabacdina taas waxay kor u qaadaysaa rajada ah, waxay kor u qaadaysaa suuqa inuu dhaqaaqo. Haddii laakiin ay xoogga saaraan, ay dhahaan dulqaad ha la yeesho, interest rate siisa ha loo daayo, weli waxaa jira sicir bar, hadday dhahaan hadday arrintaa ka hadlaan, arrintaas waxay sii yaranaysaa rajada suuqa interest rate dhimitaankiisa, waxayna cadaadis saaraysaa suuqa cryptada. Marka labadaas mid unbaa laga sugayaa, inay rajo wanaagsan ka sheegaan interest rate-ka iyo suuqyada, dhahaan dhaqaaluhu waa wuxuu baahan yahay in interest rate la dhimo. Waxyaabaha hadday sheegaan, sicir barka hoos buu dhacay, waxa hadday ka hadlaan, suuqa way wanaagsan. Laakiin haddana sicir barkii waa siyaaday ama sicir barka khatar waxaa jirta, sicir bar jirta, inkastoo sicir barka hadda report soo baxay hadda la soo saaray oo aad hooseeyo 2.4 uu ku soo baxay bish January report. Sicir barku wuxuu ku dhow yahay targetkii ahaa. Targetka waa maxay? Fed sicir barku inuu gaaro 2%. Hadda wuxuu joogaa 2.4 ayuu joogaa. Marka aad buu ugu dhow yahay targetkii. Marka January hoos buu dhacay sicir barku. Arrimahaas marka arrimaha caawinaya. Laakiin waxaa jira report kale isagu muujinayay, report kale yahay non farm payroll, oo isagu suuqa shaqada ka soo baxay, oo isagu in suuqa shaqada xoogsaday xoogan yahay muujinaya. Isagu marka wuxuu kan ahaa negative buu ku ahaa marka la fiirsho dhimitaanka interest rate. Marka hadduu suuqa shaqada xoogan yahay, ma jirto sabab loo dhimo interest rate-ka. Laakiin kana caawinaya sicir bararka hoos u dhacay interest rate-ka CPI. Mar haddii CPI ku soo baxay in sicir bararku hooseeyo, taas waxay xoojinaysaa rajada interest rate-ka dhimitaankiisa. Laakiin tan waxay xoojinaysaa non farm payroll-ka, suuqa shaqada xoogsada, wuxuu xoojinayaa in interest rate sidiisa loo daayo. Marka waa iska soo horjeedaan. Marka waxaa leeyahay haddii ay ka hadlaan in interest rate-ku sicir bararka hoos u dhacay oo xoogaa fiican yahay, waxyaabaha hadday sheegaan, Hadday arrimaha ka hadlaan oo rajo noocaas baxshaan, waxaa kor u kacaysa rajada dhimitaanka interest rate, kor u kacaysa kulanka hadda Marso ay geli doonaan state onkeeda. Marka waa muhiim buu yahay marka suuqa. Marka hadda waxaa muuqata suuqa marka la fiirsho qiimeynta xogaha, marka la fiirsho ee rajadu say u badan tahay dhimitaanka interest rate intuu hadda joogo, in 25 la dhimo interest rate-ka, 25 base in la dhimo, 40% probability ay tilmaamaysaa. Waa kulanka soo socda Marso. Sidoo kale waxaa jirta iyaduna in interest rate-ka la rabo in la gaarsiiyo sanadka 2026-ka 2.5 meelahaas percentage inuu soo gaaro. Hadda wuxuu joogaa 3.5 ilaa 3.75 ayuu dhexeeya. Marka rajada hadda la qabo waxay tahay suuqyada waxay qiimeynaya inuu gaari doono interest rate-ku 2.5 percentage inuu gaari doono 2026-ka sanadkan oo hoos u dhici doono ayaan rajaynaya. Marka intaasna waa inta waa warbixinta ku saabsan kulankaas isha lagu hayo. Insha Allah maanta ayuu soo baxaya, waa fiirin doona waxyaaba kasoo baxo, waa in la wadaagi doona warbixinta dambe insha Allah. Sidoo kale haddaan ugu dambeynta tagno qodobka ku saabsan waxyaabaha lagu soo qoray extra BlackRock, company la BlackRock ayaa waxay iska iibisay 120,000 oo lagu qiimay $120 milyan oo ku qiimaysan Bitcoin ayay gatay. Marka si fiican baa loo gaday, bay u gaday. Marka sell fara badan bay samaysay companygaasi BlackRock oo haysta Bitcoin. Sidoo kale companygan isla BlackRock waxay bilaabaysaa hadda rabtaa inay bilowday inay iibsato Ethereum oo gaar ahaan ka gadato. Waxay rabtaa maadaama uu soo socdo staking Ethereum leedahay ETF ka, dhanka ETF ka staking lagu soo dari doonaa. Marka waxay qorsheynaysaa inay gadato hadda Ethereum fiican inay gadato ayay doonaysaa. Sidoo kale Imaaraadka ayaa wuxuu maalgeliyey Bitcoin, wuxuu dhanka spot ETF ka ka gatay. Companyga la yidhaha Mubadala ayaa waxay siyaadisay maalgelinteeda, ayay siyaadisay, kor u qaaday 45% ayay siyaadisay maalgelinteeda dhanka ay ka maalgashanayso ETF ka Bitcoin. Marka waa war wanaagsan buu yahay arrintaasi Bitcoin. Sidoo kale ugu dambeynta haddaan firno, waxaa la wareystay Michael Saylor.
Saylor. Michael, welcome back to the show.
Yeah, thanks for having me.
Can I first just get your gut answer as to whether we are in the first stages of another extended crypto winter?
We are in a crypto winter. This is the fifth major drawdown of Bitcoin in the 5 years since I've been in the marketplace. This is a much milder winter than previous winters. It'll be short.
Wuxuu sheegayaa, ka hadlayaa waa in hadda lagu jiro crypto winter la galay, waxyaabahaasi weydiisay. Marka hadda wuxuu winterkan jira buu xilligan macnaha diraacatan cryptada hadda waxa uu leeyahay wax saa u weyn maaha hoos u dhacda cryptada ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay wax xigi doona dhaaq ayaa xigi doona, soo dhaaq baa soo socda guud ahaan suuqa cryptada, waana Bitcoinna wuu guuleysan doontaa. Marka wuxuu leeyahay waxaan hadda waa minor buu leeyahay hadda hoos u dhaca suuqa marka la 5 sano soo dhaafay hoos u dhaci suuqa ku imaan jiray xilliyada tan oo kale, marka tan la barbar dhigo tan aad bay yartahay ayuu leeyahay. Marka waa war wanaagsan weeye. Waa Michael Saylor, waa companyga strategy ay haysata ee Bitcoinka ugu badan caalamka ay haystaa. Marka rajada noocaasa khasaaro ilaa 5 billion ayay ku jirtaa companygan, haddana maalin dhowto dhawaan way gadatay. Marka taas waxay muujinaysaa siday ugu dhiiran yihiin inay sii maalgashtaan ee suuqa cryptada companygan. Marka inahaasaa ugu muhiim saaxiibayaal warbixinta intaas ku joojinaya. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubteen ugu soo beera, subscribe noo saara, haddaa kashin like noo saara, faalla hoos noogu ranaysa faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.